Isbitaalka Dr. Samiid Hospital ayaa daafuray adeegyo qalliin oo lacag la'aan ah, isagoo taageero ka helaya hay'adda Direct Aid. Adeegyadan caafimaad ayaana si rasmi ah maanta loo daafuray, waxaana ka faa'iideysanaya dadka danta yar ee aanan awoodin inay iska bixiyaan kharashaadka qalliimada. Madaxa caafimaadka isbitaalka Dr. Samiid Hospital, Dr. Fartuun Nuur, ayaana si rasmi ah u daafurtay munaasabadda lagu bilaabayay adeegyadan qalliimada lacag la'aanta ah.
Wuxuuna iskugu jiraa qeybo badan oo ay kamid tahay qaliimada guud, hooyada, qaliimooyinka hooyada uurka leh ama gynecology ama hooyooyinka qaliimo hadday u baahdaan, burooyinka oo kaleeto, sidoo kaleeto qaliimada kelyaha iyo kaadi mareenka. Waad mahadsantihiin, waan idinku soo dhaweyneynaa. Waxaan rajeyneynaa sidii sanadadii horeeto in Ilaahay bukaano badan gacmaheena ku daaweeyo oo ay ku aflaxaan qaliimadaas kana faa'iideystaan insha Allah.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Dr. Samiid Hospital ayaa faahfaahin ka bixiyay qalliimadan lacag la'aanta ee ay isbitaalka ugu talagaleen bulshada, isagoo ugu baaqay shacabka inay ka faa'iideystaan isla markaana warbixinta ay gaarsiiyaan dadka danta yar ee sida gaarka ugu baahan adeegyadan.
Qaliinkan hadeertan waxaa loo rajeynaa insha Allahu tacaala in ilaa 200 oo qof ay ka faa'iidaystaan. Waxaanan target garay doonaa ama aan tegi doonaa meelaha dadka u baahan jilicsan ee aan qaliimada iska bixin karin. Qaliinkan inta uu socdo insha Allah waxaan rajeynaynaa isbitaalka Doctor Samiid ka socon doonaa, waxaana la qali doonaa qof kasta oo la dhiban buro, la dhiban waxyaabaha la xiriira oo uu bulshadii uga mid noqon waayo. Runtii marka ololahan kale la sameynayo waxyaaba badan oo faa'iidooyin uu leeyahay. Waxaa ka mid ah runtii qof xanuun la seexo waaye, laga yaabo dhinaca uu u jiifo in maaragta ay uga sii hormarto jirkiisii qayb ka mid ah inay uga sii hormaraan oo uusan ku dul jiifan karin ama buro xoog leh ay ku dhacday, in qofkaasoo kale caawinaad loo sameeyo, isaguna uusan heli karin siduu isku caawinaa. Isbitaalka danta uu asagu ka leeyahay waxaa waaye inuu bulshadii caawiyo, bulshadii gaarsiiyo, ay bulshadii ka faa'iidaystaan iyo in ay helaan dad aan heli lahayn daryeel caafimaad. Ayagu maanta waa ogtihiinoo isbitaallada inta badan markii qofku uu u tago wuxuu u baahan yahay inuu ka helo daryeel caafimaad. Daryeelka caafimaadna wuxuu ku xiran yahay waxa qofku uu haysto. Ololahani marka wixii adigu aada haysatay adoo haysta ayaa qaliin lagu sameynaa. Waxaa laga yaabaa inaadaba haysanba wixii burada isaga qalad. Marka waxaan rabnaa dadka halkan ka yimid oo halkan jooga inay gaarsiiyaan dadka kale oo ama magaalada degan ama meelaha fogfog oo sida Afgooye, Xaawo Cabdi iyo qeybahan magaalada ku hadaadsan jooga. Mashruucan waxaa loogu talagalay in isbitaalka Doctor Samiid gudihiisa lagu sameeyo.
Dhankiisa, Doctor Cabdiraxmaan Rashiid, dhakhtarka qalliimada guud ee Dr. Samiid Hospital, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay si hagar la'aan ah ugu adeegaan bulshada, ayna diyaariyeen dhammaan agabka iyo khibradda loo baahan yahay.
Dad badan oo waxaa jiro lagu sheegay burooyin, sida Doctor Cali Faid oo Ustaad Cali Faid oo ka hadlay, dad badan oo la dhiban eerno, dad badan oo waxaa jira xanuuno kala duwan oo qalliin u baahan la dhiban, laakiin u saamixi waysay dhaqaale ahaan inay iska bixiyaan oo maxaa la dhahaa isbitaalka ay tagaan adeegina loo qabto. Marka waxaa mar walbo u mahad celinaynaa isbitaalka Doctor Sumeyd oo mar walbo kaambeyno maxaa la dhahaa isdaba jooga u qabto ummadda, ugu faa'iideeya dadka masaakiinta ah.
Sidoo kale, agaasimaha guud ee isbitaalka Cali Faarax Cabdulaahi ayaa sheegay in qalliimadan ay socon doonaan muddo kooban, isla markaana loo qorsheeyay inay ka faa'iideystaan tiro badan oo dad danyar ah. Waxa uuna dardaaran iyo dhiirigelin u jeediyay dhakhaatiirta iyo shaqaalaha fulinaya hawshan.
Waxaan qali doonaa 300 oo qof. Waxaan soo bilownay screeningka iyo check-upka 15-ka bishan. Inta waa daafuraynaa.
Wuxuu socon doonaa 1da bisha. Waxaa noo bilaabanaya qaliimada ugu horeeya, balow maantaba ay toos noogu bilaabanayaan. Waxaan rabnaa inaan qalno 300 oo qof, tiro 800 ilaa 600 oo gaaraysan. Waxaan rabnaa inaan check up guud u sameyno. Inta halkan joogto maanta waxaa fursad u hesheen inaad qayb ka tihiin dadka ugu horreeya ee lagu bilaabi doono qaliimada ugu horreeya. Waxaa mari doontaa check up. Qofkii qaliin u baahdo qaliinkiisa ayuu heli doonaa. Inta daawo caafimaad u baahana daawada sii doonaa. Waxaa idin caawin doona dhakhaatiir Soomaaliyeed oo halkaan nala joogta oo takhasus kala duwan. Marka isugu jiri doonaa takhasusyo kala duwan, qaliimada guud oo dhinac walba. Ilaa iyo waxaa wadi doonaa muddo 45 maalin ah. Waxaan rajeynaynaa inaan soo xirno 14-ka February. Marka intaas waxaan rabnaa inaan ku gaarno tiro 300 oo qof inaan ku qalno. Halkaan oo ka dhici doonaa Sumait Hospital. Dhakhaatiirta waxaan kula talinayaa in Ilaahay ay ugu baqaan ajarkan iyo xasanaadkan iyo sadaqadan dadka soo baxsaday si ay u gaarto lacag ajarkooda ay u helaan. Waxaan rabaa dadka masaakiinta ah ee awoodin in aan loo priority-ga siiyo, adeeg fiicana loo qabto.
Isbitaalka Dr. Sumait Hospital waxa uu ka mid yahay isbitaalada dhifka ah ee sida joogtada adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah ugu fidiya bulshada danta yar, iyadoo horay u fuliyay barnaamijyo indho-fiiqis ah iyo daweyn bilaash ah oo ay ka faa'iidaysteen dad badan oo danyar ah. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.